Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaartii Chelsea way soo dhammaatay. Kooxdii LA Mareykan ka dhisneed uu hogaaminayay xidigga lagu magacaabo Giroud iyo Lloriskii Tottenham goosh ugu jiray waa ku kala baxeen. Maresca iyo wiilashiisii ayaa 2-0 direen, saaxiibayaal. Garoon inta badan faaruq ahaay oo caawa laga yaabay dadkii Mareykanka malaqasbaahe banooni xiisahooda NBA ay ka jecel yihiin banooniga. Sidoo kale suuqa kala iibsiga oo warar ay kasoo kordhiyaan xidig Fofana lagu magacaabo. Chelsea haddii Fofana lagu caayi jiray, Fofana xidig la yidhahdo, laakiin wel talentida ay Chelsea soo wadataa Kyle Walker. Arrimo badan oo suuqa iibsiga ahaa qeybaha dambe ku eegi doona, saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube subscribe saar, muuqaalkan like saara, saaxiibayaal. Waa hagaag, Chelsea aan ku hormaro ciyaarteedii Club World Cup ee hadda soo dhamaatay. 2-0 ciyaarta kusoo dhamaatay. Wiilasha Enzo Marescan waxaa ka muuqatay caawa shape fiican inay ku ciyaarayeen, qaabkay kubadda usoo dhisayaan. Mostly kubadda ayagaa iska haysteen oo maamulinayay, halka kooxda Mareykanka LN ay counter attack raadinayso. Counter attackgooduna naf ma lahayn, loomana babac dhigi karin wiilasha Chelsea. Haddaba daqiiqadii koobaadba ciyaarta qeybtii horeba intaysa dhammaanin waxaa goolka koobaad Chelsea u dhaliyay Pedro Neto. Waxaaba isleedahaba ishiisa Ilaahay ka badbaadiyo midkii Mareykanka tareega kaga ciyaaraya kooxdaas inuu dhaawac muu ku sigtay, sida gembiska keliya uu ugu sigtay inuu ku dhaawaco. Gool qurux badan ayuu ahaa. Goolkaasna waxaa meel fiican ka bixiyey ninkii Nicolas Jackson ahaa. Jackson waa la cayaa maahane, shaqadu garoonka haayo ma yara xaqiiqatan. Siduu daafacyada u dhibaayo, banooniyaashiisa u baasaayo, finishingka macnaha shaqo fara badan striker leh finishingka wuu ku adkaadaa sida caadiga ah, laakiin haddii strikerku uu finishingkiisa fiican yahay shaqo badan ma qabto. Muhiimadda focuskiisa wuxuu saaraa goosha. Ninkaas sidaa maaha. Marka waa ciyaartooyda inta badan kubadda kooxda inay la dheesha jecel soo finishingka. Marka wixii laiskuma wada helayo, qof dhammaystiran ma jire. Reer Chelsea oo ninka ku qaata goolka isagaa meel fiican ka dhex bixiyey. Weliba throughgaas uu dhiibo waxaaba isleedahaba waa throughyada ay dhiibaan ciyaartooyda qadka dhexe ee cabqariyiinta ah. Neto si fiican uu sameeyey, daafici dhulka u dhigay, kadibna Hugo Lloris waa yeel baa taalid 38 jira, waxba kama qaban karto, waxaan luuqa ayuu ka geliyay, saaxiibyaal. 1-0kaasi Chelsea ku martay. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, sidii Chelsea u maamuleysay. Qadka dhexe Chelsea waxaa u fadhiyeen laba dhagax oo la yiraahdo Romeo Lavia iyo weliba Caicedo. Saa u dhaafti waa adag tahay, haddana kubadda siday u maamulayaan ma maleysan kartid. Wiilashuna way yaryar yihiin, lacago badan ayay ku fadhiyaan. Chelsea waxay heshay marka ciyaartoy waxay dhisaysaa mustaqbalka fog haddii kooxdan si fiican iskula sii jaan qaadaan dabcan, oo xoogaa laba saddex experience loogu soo daro. Waxaa isleeyahay qaaradweynta Yurub iyo weliba Premier League-gaba xoog waa ku qabsan karaan Chelsea. Qaybihii labaad ee ciyaarta bedele ayuu sameeyey macalinka. Essugo xitaa waa la keenay. Essugo ilaa xitaa waa yimid. Chelsea magac adiga waa ku wareeray maahane, waa dheelayaan. Haddaba waxaa bedel lagu keenay wiilkii Liam Delap ahaay, bedelaa lagu keenay. Sidoo kale Enzo Fernandez bedelo kusoo galay. Labadooda bedel kusoo galeen goolasha way iska caawiyeen. Delap gool ka caawiye labaad, Enzo Fernandezna dhaliyey daqiiqadii 79aad ilaa 80kii meelaha. Chelsea intaa 1-0 wuu ku maamuleysa kooxda. Ugu dambeyn ciyaartii waa ay dileen, saaxiibyaal. Enzo Fernandez ayaana goolka dhaliyey. Delap oo kulankiis ugu horreeyay saftane goolka isaga ayaa caawiyey, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan labadii striker ee kooxda meeshii la rabay inay wax dhaliyaan assist iyo caawo uga baxeen. Micnaha wax la-aan ma bixin, laakiin waxay ku qurux badneed in la yiraahdo Neto iyo Enzo Fernandez caawiyeen Jackson iyo Delap oo goolal iskugu jawaabay. Ha, saasaa ka qurux badnaan lahayd, soo maan? Ha, laakiin goolashu it will come, way imaan doonaan. Chelsea hambalyaa leeyahay. Marka garoonka waxaa laga soo calaamadiyey waxaa kamid ahaa garoonku faaruqu iska ahay caawa bilowga ciyaarta. Sawirada aan barteeda Facebooka soo geliya ciyaaraha dadku inta badan way arkeen, garoonka faaruq uu ahaa. Rag badanaa waxay iisoo qoreen marka eebo meeshaan America waaye, waana maalmo shaqo, dadku shaqay jiraan, bariisay jiraan. Waa macquul, Maraykanku waa wadan shaqo waaye, dadku xamaalay aadaan. Marka ciyaar ciyaar iyo filinkaas filinkaas Yuruba ugu imaanaya, brother, halkaas kama jirto. Marka reer Maraykan caawa madadaalo yar waa heleen. Wiilashii Chelsea ahaana koobkii Club World Cupkana si fiican ayay ku furteen. Natiijo ahaan kooxda ugu horreeyay Ingiriiska ee ciyaartay ahayd, iyaga iyo Manchester City ayaa sanadkan matalayay kooxaha Premier League. Dabcan City kulamadeedu way dhiman yihiin. Chelseana si guul leh ayay ku furatay kulankeeda ugu horreeyay, 2 gool iyo waxba ayayna sidaa ugu soo dhamaatay, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga gudbo Chelsea, isla Chelsea aan isku sii raaciye. Chelsea suuqa liibsiga ayaan galayaaye. Waxa ay Chelsea dooneysaa xidiga lagu magacaabo Malick Fofana. Xidiga lagu magacaabo Malick Fofana wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Olympique Lyonnais Ninkaa waxaan ku xasuustaa kulankii ay quarterfinalka Lyon iyo Man United ciyaareen, bedelka inta ku imaada qeybihii dambe ee ciyaarta, siduu ciyaarta u bedelay, jihada uga dhumiyeen daafacyada Manchester. Xidigan waa xidig garabka midig ka imaada, 20 jir ah, well talented ah, waxaana loo arkayaba isaga iyo weliba Rayan Cherki labadoodaba inay sii joogi dooneen kooxda Lyon. Dabcan Cherki waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Fofana yaa qaadan doona? Waa sugayay ilaa maalmahan, saxaafadda kamaana arkin. Ninkaa wuxuu u qalmay inay hadday Chelsea qaadato, absolutely waxaan hubaa inay xidig fiican Chelsea gacanta kusoo dhigtay. Malick Fofana, ninkan dhalinyarada ah, cidaan aqoonin YouTube-ka ha gasho, ha fiiriso. Ninkaa farsamo waa dhameeyey, finishingkiisa ma xumo. Waa 20 jir, meeshii da'diisa uu fiicneed joogo, haddana dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba fircoonidiisa aan wax la siista lahayn. Xidigan Olympique Lyon waxay ku qiimeyneysaa lacago 50 milyana, halka suuqa qiimihiisa kalena lagu qiimeynayo 40 milyan. 30 milyan ilaa 40 milyan aa sida caadiga suuqa lagu qiimeeyaa, laakiin Lyon waxaas makaa yeeleysa. Lyon waxeeda ayadaa qiimeysanayso. 50 milyan ayuu nagu qiimeysan yahay dheheen. Chelseana 50 milyan haddii miiska soo saarto, markaa waa la siinaya. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa waxa ay dooneysaa inay soo qaadato xidiga Manchester City ee iskaga tagtay ee Walker. Walker, sida ogtiin, amaahdii AC Milan uu ku maqnaa wuu kasoo laabtay, City uu dib ugu soo laabtay, laakiin City waa ay ka tashatay, Club World Cup-ka qayb kama noqon doono ciyaartoyda ciyaareyso. Sidaa daraadeed Everton aa dooneyso inay City kasoo qaadato xilli ciyaareedkan si Premier League uu sii heeso. Isaguna ma diidi doonaa laleeyahay inuu sii joogo Premier League dalka Ingiriiska, uu sii joogo si uu booskiisa u dhacsado World Cupka 2026 ee xulka Ingiriiska ay ciyaari doonaan saaxiibayaal. Haddaba Walker haddii uu Everton aado, waxay ka dhigan tahay Manchester City booskaas duwaha ee ciyaartoy u raadsan doonto. Sidoo kale Manchester United godkeeda biyo ugu soo galeen xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, oo ay Manchester United aaminsaneed haddii ay weyso xidiga lagu magacaabo Mbeumo inay bedel kaga dhigto, ayaa haatan waxaa laleeyahay waxaa baadi goobaysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayern Munchen, sidaa ogtiin, hore waxay u qaateen Olise oo Crystal Palace kamid ah ciyaartoyda hogaaminaysay. Olise ninka ugu halista badan oo ahaa Crystal Palace sanadkaana, waxaa markale soo baxay Eberechi Eze. Labadooda ayay ahaayeen, laakiin Eze ayaa kasii dhex muuqda weli Crystal Palace. Haddaba waxay aaminsan tahay Bayern Munich Ezena inay qaadan karto oo ay labadooda rabta inay halkaa wada geysay wada ciyaarsiiso. Haddaba xidigan qiimihiisa waxaa lagu qiimeynayaa 68 milyan saaxiibayaal. Haddii Bayern Munich miiska saartane, dabcan waxaa la aaminsan yahay xidigu inuusan maya dhihi doonin, uu halkaa qaban doono saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Nico Williams ayaa sheegay inuusan liiska ka saareynin kooxaha kale. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo badanayay wararka sheegaya in Nico Williams prioritygiisa ay tahay Barcelona. Waa saxaa laleeyahay, meeshuu jecel yahay inuu aado waa Barcelona, laakiin ma doonayo inuu suuqa iska xiro oo keliya Barcelona isku koobo. Saa daraadeed waxaa la aaminsan yahay inuu xidigan u furan yahay koox walba. Barcelona iyada laftirkeedaba waxay raadinaysaa dalabyo kale oo xidiga waxaa kamid ah Liverpool garab kaga ciyaaro Luis Diaz. Marka isagana waxa uu rabaa inuusan joosada isku soo koobin oo Bayern Munich iyo Arsenalba ay tartanka ku jiraan. Ugu dambeynna haddii Barçadii uu rabay uu helana Barca ka aado, haddii uu waayana labadaas midkood uu aado. Marka wuxuu leeyahay isdhiibnina, weli waa furanahay, hala ii tartamuu leeyahay saaxiibyaal. Habeen wanaag saaxiibyaal, habeen xilli dambaa waaye. Muuqaalada intaas aan gaarsiinayay, intaa beri kulmayno anagoo wadayo caafimaad qabno, nabadgelyo.